Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka ku xiran page-ka Sheekh Cabdilxayi Official, oo runtii ah dad aada muhiim noogu ah oo aan saaxiibo ku nahay page-kaas, oo aan jecelnahay maanta inaan la wadaagno masjidka Cumar bn Khadaab yacni ay ka barteen duruusta ay ku xirnaayeen iyo qisooyinka, inaan maanta la wadaagno masjidkii dhismihiisii oo gebagabo maraaya, inay ka qayb qaataan. Sidii aan horey u sheegnay, dadka ku xiran bil kasta waxaan dhahaynay kaga qayb qaata afarta jimco min $4 ah. Marka masaajidka maadaama uu 20 bilood wax ku dhow uu socdo dhismihiisu, dad way ka qayb qaateen oo way dhiibanayeen, dadna waxbaa u dhinnaa. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan ka rabnaa dadka ku xiran page-kan inay kaga soo qayb qaataan masjidka qofkiiba $10 ama wixii uu heli karo. Haddii inta ugu badan ee ku xirani ay toban tobankaas dollar isku daraan, waxaan hubnaa masaajidka si qurux badan inuu inoogu dhammaanayo. Marka waxaan baaq u diraynaa dhammaan qof kasta oo ka faa'iidaystay page-kan, oo ama tafsiirka ka dhegaystay ama khudbada ka dhegaystay ama dhallinyarada sheekada iyo xigmooyinka ka dhegaystay oo sidaas ku jeclaaday, inay bixiyaan maanta wixii aan uga baahannahay, oo halkudhigeedu uu yahay khitaamuhu miskun, oo wixii lagu soo gebagabayn lahaa oo bil Ramadaan ay tahay. Marka bishaas Ramadaanka oo sadaqadu ay fiican tahay, waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala page-kan dadka ku xirani inay qayb ka soo qaataan. Aad baan idinku mahad celinaya ku xirnaanshaha page-ka. Khudbooyinkii waa idinka kala goyen, waan ogahay. Waxay ku dhacdayna waa masjidka dhismihiisa oo aan wadnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dhow inaan khudbooyinkii idinka soo tabin doono masjidka, si aan arrintaas idinkaga soo tabinno oo waqtiga aan uga faa'iidaysan oo Ramadaanka intuusan dhammaaninba aan u soo gelino khudbooyinkii aad jeclaydeen inaad ka soo qayb qaadataan, oo qadarkaasi qaaraanka ah ee laydinku qoray aad kaga soo qayb qaadataan. Waan hubaa tobankaas dollar in ka badan meelo kale ayay idinkaga baxaan. Middan waa kayd aakhara aad dhiganaysaan oo masjidka aad kaga qayb qaadanaysaan, idinkana duruustii aad ka dhegaysanaysiin ay idinku soo furmayso, oo meeshii laydinka soo gelin lahaa uu masjidku u yahay. Dhismahaas dhammaystirkiisa ayaan idinku baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Dhallinyarada waxaan ugu ducaynayaa qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay inuu sahlo, kii guur u baahan oo guurka raadinaya inuu guur qurux badan Ilahay inuu siiyo, kuwa ubadka u baahan ee ubad raadinaya Ilaahay ubadka inuu siiyo, kuwa tacliinta iyo waxbarashada ku jira waxbarashada Ilahay inuu fududeeyo, kuwa shaqooyinka iyo mustaqbal inay dhisaan diyaarka waa shaqooyin fiican oo noloshooda ay ku maaraystaan Allah siiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ramadaan mubaarak. Meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada. Waxaan joognaa masjidka Cumar bn Khadaab ee dhismuhu ka socday oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ka qayb qaadanayeen. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, haddii aan warka laga bilaabin waataan is ogeyn, la isuma warramin. Kulankan kulankii ka horreeyey waxay inoo joogtay innaga oo dardar gelinayna shaqada in bisha Ramadaanka ee masjidka si loogu tukan lahaa la iska kaashado. Waxaa inoo dhinayd markaas waxaan joognay 1060 musalle oo aan la gadanin ayaa jirtay. Waxaan ka jaraynaa maanta intii la gatay. Waxaa inoo soo hartay 836 musalle oo masjidka dhismihiisii yani uu ku dhammaystirmaayo. Meel fiican ayuu noo maraayaa, maasha Allahu. Kolley waxaad ka arki doontaan sawirka laidiin soo geliyey, shaqo aad u xoog badan ayaa socota. Waxaa marka aan baaq soo jeedinaynaa Ramadaanka oo ah bil barakaysan oo ahlu khayrku ay sadaqadoodan ay badan tahay, deeqsinimaduna ay bisha Ramadaan ku fiican tahay. Nabiga sal Allahu alay wasalamna la yidhi ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu ugu deeqsanaa. In musallayaashaas aan soo bandhignay waalidiintii loo sadaqayn jiray loo sadaqeeyo. Mar walba waxaa ka badan ahlu khayrka musallayaasha aan soo sheegno. Marka 836daas musalle oo halkii musalle uu yahay 500 ayaa masjidka ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macala qalabayntiisa waxoo dhan inay intaas ku dhammaadaan. Hal mar haddii la helo way fiican tahay, haddana hadba wixii la heli karo ayaan haddana kasii qayb qaadanaynaa. Dadkii horay u bixiyey oo runtii og waxa ay ku darsadeen, ayaga naftirkooda way ku laba celin karaan inay qayb ka mid ah ay sii dhammaystiraan. Dad badanoo waxaa jira ka qayb qaatay oo masjidkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fuudeeyey, ayaga uu ku fuudeeyey oo bixiyey oo waalidiinta u sadaqaystay. Haddii marka qof kasta oo musalle horay u bixiyey uu $100 ka dabageeyo oo dhammaystir ah, si fiican ay hawshaasi noogu qabsoomaysaa. Dadka aan wax badan haysanin ee shan shanta dollar iyo toban tobanka dollar ku daraayeen, ayagana way ku mahadsan yihiin. Masjidkii meel fiican ayuu maraayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala Ramadaanku intuuna dhammaanin inaan salaada aan ku bilowno oo lagu tukado. Sidii ay taas u hirgeli lahayd waxay ku xiran tahay Hadba sida aad baaqan uga soo jawaabtaan, waana hubaa saan hore idinka barannay inaad ka soo jawaabaysaan. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo horeyna uga qayb qaatay, haddana ka qayb qaadanaya. Waxaan u mahad celinaynaa dadka agabka iyo qalabka na sii deymiya oo masaajidka si ayna shaqada uga istaagin aan ka sii qaadanno, oo kharashaadkooda qaarna ayagu bixiya oo sadaqaysta, qaarna ummadda kale u daaya si ay ummadda kalena uga soo qayb qaataan. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Sadaqa jaariya ayaa meeshan ka socota, masjid aad u weyn oo qurux badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, kilomitr 5, oo dad badan ay ku tukadaan, oo markii hore qayb ay gabdhuhu ku tukadaan ma uusan lahayn aan ugu darnay, dugsi qur-aankooda uu ku jiro, maktabadii ay ku jirto. Waa meel isku wada dhammaystiran oo masjidkaasi uu noqon doono meel insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed looga adeego oo yani wacyigelinta dhallinyarada iyo baritaanka diinta dowr weyn ka qaadan doona. Marka waxaan leenahay si aan arrintaas u dardargelino, bisha Ramadaanka inta lagu jirana sadaqada ajirkeeda looga qayb qaato. Intii hore uga qayb qaadatayna mar labaad ha ku rogaal celiyeen. Sababtu waxay tahay, waxaan dhahnaa Qur-aanka markii maalan ay culimmadu akhrinayaan oo jusjus loo qaybsado, dadku way kala carab fudud yihiine. Kii dhammeeya, kuwa waxaa jira aan weli dhammaynin, waa laga qabtaa, meesha uu joogo ayaa lagala sii fudeeyaa. Marka musallayaashan aan hadda weli la gadanin 836da ah, waxaa jira musallayaal badan oo dadkii gatay ay og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay inta ay ku darsadeen. Kuwaasna waxaan leeyahay jus Qur-aankii la akhrinayo oo kale, yani meel dhex ayay arrintu maraysaa, kusoo rogaal celiya. Intii badneed waad bixiseene, in dhammaystir ahna, maadaama masaajidka dhammaystir uu yahay, kaga soo qayb qaata. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kilibkan kilibka ku xiga ama kulankan kulanka ku xiga, ayadoo 836daas musalle ay dhammaadeen, inaan idiin mahad celin doono, idiinna ducayn doono. Intii ka qayb qaadatay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Mowtaadkii loo sadaqeeyey oo dhowahay dad badan oo waalidiintooda wax u sadaqeeyey oo ila soo xiriiray inay jireen, waalidiintaas qubuurta ku jira Ilahay qubuurta ha ugu nuuriyo, dembigooda Allah ku dhaafo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Awlaaddii wax u sadaqaysayna ayagana awlaaddooda baari Allah uga dhigo. Sidaas oo kale ayaguna markay noqdaan awlaad wax usoo sadaqaysa Allah ka reebo, awlaaddana Allah barakeeyo, maalkana Allah barakeeyo. Masjid Cumar bn Khadaab magaalada Muqdisho ayaan ka soo salaamayna. Waxaan leenahay Ramadaanka, soonka iyo salaada iyo salaadahaba Allah inaga aqbalo. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala, sida aad ku arkaysaan shaashadda ayuu lambarkiina ku yaala oo tabarucaadka lagu soo hagaajin karo, maalmahan soo socda inaan ka dareenno dardar cusub oo aad kaga soo qayb qaadateen. Maxaa yeelay masjidka haddii aan la dhammaystirin, hawshii horey usoo gashay oo dhan macno ma yeelanayso. Ee wax ay wax ku noqonayan waxay tahay hawshii oo dhammaatay oo wixii loogu talagalay oo ahayd in lagu cibaadaysto oo diinta lagu barto inay hirgasho. Meesha aan u socona waa meeshaas. Ajirka aan raadinaynana wuxuu yahay xadiidka Nabiga sal Allahu caleyh wasalam: qofkii masjid Ilaahay u dhisa, asna jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka dad badan oo masjidkan qayb ka noqda dhismihiisa, Ilahay waxaan uga baryaynaa guryo qurqurux badan inuu jannada uga dhiso, waalidiinta ay u bixiyeenna sidaas uu guryo uga dhiso. Mantu qofna way noqotaa, dad badanna way noqotaa, qof walba meel ayuu ka gelayaa. Marka waxaan leenahay laga soo qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan, soonka Ilahay inaga aqbalo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.